الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. الحمد لله، Ilahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala na soo waafajiyey kulankan barakaysan ee aan iskugu nimid masjidkiisa, annagoo isku dhiiragelinayna, isxusuusinayna fadliga iyo wanaagga kitaabka Ilaahi subxaanahu wa tacaala oo loo shaqeeyo ay leedahay. Awalan, Ilaahay baa mahad celinaya subxaanahu wa tacaala aan la koobi karin. Haaniyan, waxaan mahad u celinayaa culamaa udiinkii arrintan sabab u noqday. Anugu Dhagaxley ma degani, reerna ima jooga, inaan imaado, dowro ka qabto, dad wax uga faa'iideeyo, anna wax ka faa'iidaysta. Dadkii u sabab noqday ay ugu horreeyaan aquuna Sheekh Xusein iyo Sheekh Axmed oo xanuunsan maanta inuu meesha nala joogo, kelimadiisana uu ka yidhahdaan aad u rabnay, maca alasaf, laakiin xabasahu lmarad, xanuun baa ku dhacay oo uu xanuunsan yahay. Awalan waxaan leenahay: Ilaahu Sheekh Axmed caafi, Ilaahu Sheekh Axmed caafi, Ilaahu Sheekh Axmed caafi. Ilaahu intuu soo dhaafay xanuunka uu soo marayna dembigiisa ku dhaaf, haddana Ilaahu caafi oo soo waafajiyay inuu jamaacadii jamaca la soo dukado, duruustii wadana uu wado. Maca khaasatan labadaas wadaad iyo raggii la socday, sida Sheekh Cali oo kale oo aad u taagnaa inta dowladdan socotay, jazaakum Allahu khayr aljazaa ayaan leeyahay. Sidoo kale dhammaan reer Dhagaxley oo dhan baan u mahad celinayaa, dhammaantood, raggooda iyo haweenkooda, culimmadooda iyo caamadooda, dadkooda iyo raggii kuwooda weyn dhammaantood. Haalisan, culamaa udiinkana soo booqday ee xerooyinka kale ka imaaday, sida Xagardheer iyo Ifo, qaarkoodna aan is aqaana maanta iska horreysa, qaarna aan isnaqaana. Marka sida Sheekh Mahdi iyo waxaan ku radaa akhuuna Sheekh Xasan oo kale, yacni waxoogo waa isnaqaanay jamaacada reer Dhagaxa ee Ifo, laakiin maanta isku keen horeysa, insha Allah ayaga waa isbaran doonaa. Ayagana waxaan leeyahay soo dhawaada, jazaakum Allahu khayr aljazaa. Soo ajiibitaankii aad soo ajiibteen dacwadii aan idin yeernay, Allah idan barakeeyo baan leenahay. Intaa kadib, macallimiintii ayadoo Carafo la joogo, maalmaha qaar la sooman yahay, fasax lagu jiro, fasaxna waxaad la socotaan macallinka in badan shaqaynhayay inuu fasaxaas yacni ka faa'iidaysto, inuu qaraabada soo helaan aado, inuu hooyo aabbo meel jira aado, inuu xaaskiisiyo meel kale jira aado. Fasaxa waxay ahaan jirtay inuu macallinka ka faa'iidaysto. Macallimiintii fasaxoodii marka ka doorbiday inay dowladda ka qayb qaataan oo ribaad fii sabiilillahi ku jireen. Dowladda waxay socotay 7 maalmood oo waxay socotay 4 saac maalintiiba. Maalmaha maraha qaar nus saac baa ku darsamaysay, maraha qaarna hal saac baa ku darsamaysay. Marka isku soo celceli 4 saac iyo bar oo 7 maalmood ayay dowladda socotay. Inta la fadhima, inta kalena casharkii bay soo muraajacaynayeen, oo iyadana maalmahaas oo dhan mashquul ba waxay ku ahaayeen inay marna wax akhriyaan oo wixii loo sheegay diyaariyaan, marna inay fariistaan ay wax cusub qortaan oo dhegaystaan. Macallimiinta juhdigaas bixiyeen waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr aljazaa. Ilaahi subxana wa tacaala wixii meesha aad ka barteen ha ku anfaco, bulshada kuwii ku anfacan Allah ka dhigo. Ballanteenana waa gaarsiin insha Allahu, iyo dadkii oo la gaarsiiyo ikhlaas iyo camal fal ayaan Ilaahay weydiisanaynaa insha Allah, waana noo ballan. Jazakum Allah khayr aljazaa. Intaa kadib anigu war badan oo dheer ma sii qabo. Wixii la sheegi lahay oo fadaa'il iyo khayr iyo wacdi culammada soo jeedisay, dowladda waxay ku saabsaneedna macallimiintii baa ka hadleen qaar ka mid ah.
Anigu mahadcelintaas kadib kelimad kooban baan leeyahay dardaaran ah. Dhammaan waxaan leeyahay dadka fadhiyo ee dhegeysanaya iyo kuwa hadhow ay dhegeysan doono oo muuqaalkan uu gaari doonaba, waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr jazaa. Qof kasta oo muslim oo ahlu tawxiid eh oo naga mid eh waa safiir muslimiinta ayuu safiir u yahay. Albaab albaabada muslimiinta ka mid ayuu taagan yahay. Ninka safiirka ee dowladda matala ee dowladaha kale la jooga wuxuu isku dayaa inuu dowladdiisa sumcaddeeda hagaajiyo, inuu calaaqaadka dowladdaas dowladaha kale ay leedahay u hagaajiyo, in uu dowladdaas dadka doonaya inay dan kasta oofsadaan oo soo aadaya inuu u fududeeyo fiisaha iyo sharciga u fududeeyo, inuu difaaco danaha dowladdaas ayaa safiirka lagu yaqaanaa. Nin kastoo muslim oo innaga naga midda marka waa safiir diintaas Ilaahay subxaana wa tacala ayuu safiir u yahay. Dadka muslimiinta ee aan diinta ku dhaqmaynin iyo kuwa gaalada oo diinta gaarin buu rabaa inay diintaas inuu jeclaysiiyo, inuu calaaqaadka diinta iyo ummadda kale udhexaysa u wanaajiyo, inuu sumcadda diintaas ilaaliyo, inuu diintaas kor u qaado, inuu diintaas jeclaysiiyo dadkeeda iyo dadka kale aan diintaas ku jirin. Intaas buu ninkaas safiir u yahay. Intaa marka inaan ilaalina, jazaakum Allahu khayr aljazaa. Intaa kadib waxay khaas ku tahay kelimadda ugu dambaysa macallimiintii dowladda soo qaatay, kuwan hadda aan la fadhiyo iyo kuwa hore soo dhaafay oo Madheera iyo Wajeer iyo meelo kaleba jira. Waxaan leenahay qofka inuu wax barto way sahlan tahay, laakiin shuruud baa ku xiran inuu wax sii bara. Marka macallimiinay waxaan leenahay kelimad kasta oo faa'iidaysateen oo Khayre ummadda u gudbiyo, si cadaaladana u gudbiyo. Allah subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo kuwa cilmigooda ku camal falo, acmaashoodana ikhlaas u sameeyo, ikhlaaskaas Ilahay uu ka aqbalo. Intaas ayaan kelimadii kusoo koobi. Jazaakum Allahu khayr aljazaa. Cabdishakuur Maxamed Mucalim Isxaaq, Cabdirasaaq Cabdullaahi Cali, Cabdulqaadir Maxamed Mucalim, Macalin Cabdiraxmaan Cali Xuseen hadduu joogo soo fududeey. Macalin Cabdilcasiis Axmed Yuusuf, Macalin Cabdirasaaq Cabdullaahi Cali, Macalin Cabdirasaaq Cabdullaahi Cali. Cabdirasaaq Cabdullaahi Cali ma joogo. Macalin Cabdulqani Mucalim Saciid, Cabdulqani Macalim Saciid, Cabdulqaadir Xuseen Aadam, Macalin Cabdulqaadir Xuseen Aadam, Macalin Cabdulxakiim Isxaaq Bare, Macalin Cabdixakiim Isxaaq Bare, Macalin Cabdulcasiis Xasan Cabdi, Macalin Cabdulqaadir Maxamed Mucalim, Mucalim Cabdulqaadir Muxamed Mucalim. Ninkaas ma joog miya? Mucalimiin fasaxooda batay. Macalin Cabdishakuur Muxamed Mucalim Isxaaq, Mucalim Cabdishakuur Muxamed Mucalim Isxaaq. Cabdulfataax Sheekh Xuseen Muxamed, Macalin Cabdulfataax Sheekh Xuseen Muxamed. Abiisa guddoonsinaya soo ninkan abiisa guddoonsinaya soo Sheekh ya may guddoonsiya ku dhahay isaga ninka sheekh. Dhalinyarada waxay rabaan aabbahay baa guddoonsay shahaado horta masiiya gooni waa salaam hor sheekh marka hore diyaar. Macalin Cabdulwahaab Cabdullaahi Bare, Macalin Cabdulwahaab Cabdullaahi Bare, Ustaad Cali Saalax Cabdullah. Culamadii reer Ifo aawo, culamadii reer Ifo aawo.